Bilowga filimka waxaana la barayaa haweeney lagu magacaabo Marisa Wilson, taas oo shaqaynaysa TV lagu magacaabo OSS, waxayna hadda fulinaysay howlgal ay ku basaasaysa dambiile, waxaana dambiilahan lagu magacaabaa TikTok. Waxuuna iibsanaya dheg sir oo laga soo xaday warbaahinta OSS. Inkastoo Marisa ay lahayd uur 9 bilood ah, haddana waxay sii guday dabagalkeeda iyadoo gudinaysa shaqadeeda. Maamulkeeda ayaa soo wacay iyadoo ku daba jirta ninkii TikTok ahaa, laakiin Marisa islamarkii waxay dareemaysaa fool, kadibna waxay wacaysaa ninkeeda, waxayna ninkeeda u sheegtay inay foolanayso. Waxayna markaas soo gelaysaa dhisme cidla ah, waxayna halkaas u timid ninkii TikTok ahaa, waxayna bilowday inay garaacdo ninkii TikTok ahaa. Isla markiiba waxaa halkaas u yimid maamulaheedii, kaas lagu magacaabay Danjerdamo. Booliiskana waxay xireen ninkii TikTok ahaa. Intaa kadib Marisa waxaa soo waday maamulaheeda isagoo soo aaday isbitaalka. Markay isbitaalka timid, waxay la kulantay ninkeeda iyo caruurteeda. Caruurteeda waxaa lagu kula magacaabaa Rebecca iyo Cecil. Ugu dambeyntiina waxay dhashay gabar lagu magacaabo Maria. Daawadii ogolowna argaaga tijaabiyo sawirkan aad u jeedo, waxaad kasoo dhex saartaa shimbir. Wixii aad aragtay nuguda qaybta hoose. Intaas kadib muuqaalka waxa uu soo wareegayaa sanad kadib. Waxaan aragnaa qoyskii Marisa iyo caruurteeda. Inkastoo ninkeeda uu ku mashquulsanaa barnaamij lagu magacaabo Spy Hunter, waxaana ninkeeda lagu magacaabaa Wilbur. Waxuuna Wilbur caruurtiisa la wadaagayaa haddii qorshihiisa oo ah in bandhigan uu ku guuleysto inuu dhammaan waqtigiisa la qaadan doono caruurtiisa, laakiin caruurtiisa uma aysan muuqin kuwa faraxsan. Intaa kadib waxaa halkaas imaanaysa xaaskiisii Marisa, laakiin Marisa caruurteeda ayaa markaana weydiiyey, maantana ina baxsada miyaad soo qaban rabtaa? Laakiin waxay u sheegaysaa caruurteeda in iyaga maanta waqti la qaadan doonto oo aysan soo qaban doonin wax howlgal ah. Intaa kadib hooyadeeda ayaa waxay u keenaysaa katiinad. Hooyadeeda iyo Marisa ayaa bilowday inay markaana katiinadii u xirto, laakiin gabadhii Rebecca waxay halkaas ku xiraysaa xerag. Hooyadeeda markay ka dhaqaaqdana waxay bilowday inay xerga lugta ku qaadato. Isla markiiba Marisa waxaa kusoo daadanaya kalar, aad bayna ugu xanaaqday waxay ku samaysay gabadheeda. Intaa kadib waxaa aragnaa ninkii Wilbur ahaa, kaasoo qabsanayay howlihiisa, waxa uuna haystay laptopkiisa. Waxaana markaas u imaanaysa Marisa oo cararaysa, laakiin TV-ga ayaa waxaa laga soo doonaya akhbaar yaab leh, maxaa yeelay saynisyahanada ayaa waxay soo tabanayaan inay dhacday dhacda la yaab leh, taasoo ahayd in waqtiga saacadda ay u socotay si aanan caadi ahayn, waxayna saacadda u cararaysay daqiiqada daqiiqado, waxaana midaana ka dambaysa burcad doonaysa inay ummadda mar habaabiso. Intaa kadib waxaa halkaas kasoo muuqanaya waqti hayaha, kaasoo xukumo dhammaan saacadaha adduunka. Waxuuna doonaya dhammaan dadka inuu ku marar habaabiyo saacadiisa, maadaama isaga uu xukumo dhammaan saacadaha adduunka. Intaa kadib waxaa gadaashiisa kasoo muuqanaya ninkii TikTok ahaa. Waxayna midaana caddaynaysaa ninkan TikTok ee ninkii saacadahayaha inay wada shaqaynayeen, waxayna doonayaan inay adduunka oo dhan qabsadaan, maadaama iyaga ay xukumaan dhammaan saacadaha adduunka. Ninkii TikTok ayaa markaas wax u sheegayaa inuu markaan isagu dhaarsan yahay haweeneydii Marisa ahayd, laakiin dhiga way awoodaan inay iyada weerar ku qaadaan iyagoo adeegsanaya katiinada qoorteeda ku jirta. Subaxdii xigta Marisa waxaa lasoo xiriiraysa warbaahinta ka shaqaynaysay OSS, waxayna markaas ka codsadeen inay ugu timaado xarunta wayna u keento silsilad lagu magacaabo Corona Safira. Dhanka kale waxaan aragnaa gabdhii yaradda Rebecca, taasoo raaligelin u qoraysa hooyadeeda Marisa, maadaama hooyadoodii ay kalar ku haleysay habeen hore. Intaa kadib Rebecca waxaa halkaas ugu imaanaysa hooyadeeda Marisa, waxayna markaana weydiinaysaa silsiladda iyada ay siinaysay, laakiin Rebecca markay midaas maqashoodeedii aad bay ugu carootay, waxayna markaana siinaysaa sanduuq yar, iyadoo markaana u sheegtay in sanduuqaas sir ku jirto silsiladda. Waxaana halkaasi jooga eegooda lagu magacaabo Garoonta. Intaa kadib Marisa halkaas way ka dhaqaajisay iyadoo wad gabadheeda Maria, waxayna qaadatay gaarigeeda. Intaas kadib waxaa halkaas imaanay ninka TikTok isagoo soo weeraray guriga Marisa, waxayna markaasi wateen hub aanan caadi ahayn, laakiin nasiib wanaag Rebecca iyo Cecil alarmay guriga ayaa wargeliyey, waxayna markaasi ogaadeen in iyaga halis kusoo wajahan tahay. Isla markiiba ninkii TikTok ayaa bilaabay inuu weerar kusoo qaado oon xabad kusoo furo. Rebecca iyo Cecil halkaas way kasoo dhaqaajeen, iyagoo markaas soo galay qol ka mid ah guriga, iyadoo qolkaana u ahaa qolkii qarsoodida iyo hooyadooda Marisa, kaasoo ay ku qabsan jirtay shaqadeeda sirta ah. Waxaana markaana caddaynaysa in eygoodii uusan ahayn ey caadi ah, balse uu ah ey robot ah. Eygoodii ayaa bilaabay inuu markaan eyga la hadlo. Markii midaas arkeen aad bay u yaabeen. Eyga ayaa markaas u sheegay carruurtii inay ku fadhiistaan laba kursi oo halkaasi yaalay, isagoo markaas u sheegay inay naftooda badbaadi doonto haddii kursigaas ku fadhiistaan. Wayna soo dhaqaadeen Rebecca Cecil iyagoo kusoo fadhiistay kuraastii. Isla markiiba kuraasta ayaa bilaabay inay hoos aadaan. Kuraasta ayaa markaasi wax isku bedeshay dayax gacmeed oo kale, waxaana bilaabay inay kuraastii duulaan, laakiin sidoo kale burcadda ayaa kasoo daba duushay, iyagoo doonaya in carruurtan ay gacanta ku dhigaan. Laakiin Marisa Cecil waxaa geysay hooyadooda, iyadoo markaas ula socday eygooda, laakiin tugidii oo TikTok ka mid ah weli ma aysan ka harin, waxaana bilaabay inay soo weeraraan iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Laakiin carruurta ayaa markaan isku dayay inay tuugida iska reebaan, iyagoo markaas iga reebaya raashin ay haysteen. Sidoo kalena iyaga waxaa garab siinaya eygii. Intay hawada ay ku jiraan eygooda ayaa wax wacaya Marisa, waxaana markaas ku wargeliyay xaaladda jirta. Laakiin Marisa ayaa markaas waxay ku amreysaa eygii inuu carruurta u kaxeeyo xarunta OSS, halkaas ayna carruurta ku badbaadi doonaan oona ammaana. Carruurtiina waa ay soo dhaqaajeen iyagoo halkaas yimid. Intaa kadib waxaa halkaas uga imaanaysa haweeney la shaqaynaysa Marisa.
Taasoo lagu magacaabo Carmen Cortes. Waxayna markaana soo wadaysaa caruurta, iyadoo markaas xaruntii gudaha usoo gelisay. Caruurta ayay bilowday inay markaan la sheekaysato, laakiin caruurtii ma aysan fahansaneyn meeshaan iga yimaadeen. Sidoo kalena waxay keenaysaa caruurtii qol ay yaaleen qalabo badan, waxayna bilaabeen caruurtii qalabada halkaan yaal inay aad ula yaabaan. Intaa kadib waxaa markaan aragnaa Marisa, taasoo way wadatay gaarigeedii, wayna soo dhaqaajisay iyadoo doonays inay soo qabato ninkii TikTok ahaa. Waxayna markaana soo gelisaa dhismo iyadoo la kaleto ninkii TikTok ahaa. Ninkii TikTok ayaa u sheegay inuu maanta iyada gacanta ku hayo. Isla markii waxay bilowday inay weerarto ninkii TikTok ahaa, laakiin ninkii TikTok ayaa halkaasi ka cararay isagoo halkaas ka baxsaday. Intaa kadib waxaan aragnaa caruurtii Rebecca iyo Cecil. Waxay markaas iska cunayeen raashiin, maadaama ay halkaan ugu tagtay haweeneydii keentay. Waxaana markaan halkaana ku arkayaan aalado mucjiso ah. Aad bayna ula yaabeen midaasi. Wiilkii Cecil ahna wax uu sidoo kale halkaana kasoo helayaa gloves, balse muusan ogeyn gloveskan inuu awood leeyahay. Wayna soo bixin iyagoo markaana soo aaday bannaanka, laakiin nimin ayaa halkaasi ku arkay. Niminka ayaa markaana weydiiyey cidda iyaga yihiin, laakiin iyaga maysan u jawaabin. Waxayna bilaabeen inay nimankii ka cararaan, laakiin nimankii waxaa markaas ka reebay eygoodii. Ugu dambeyntii waxay yimaadeen xaruntii saacadda, waxayna bilaabeen kombyuutarkii laga hagaya saacadda inay markaan isticmaalaan. Intaa kadib halkaas way kasoo dhaqaajeen iyagoo markaas yimid xaruntii OSS. Waxaa markaan aragnaa Marisa, taasoo weli sarneed gaarigeeda, waxaana sidoo kale kolka la socotay carruurteedii. Intaa kadib carruurteeda ayaa markaana soo dhaqaajiyey, waxayna markaan ugu dambeyntii yimaadeen halkii saldhig u ee daagaha saacadda iyo ninkii TikTok ahaa. Waxayna markaan arkeen saacaddii, waxayna bilaabeen inay markaana saacaddii soo dhexgalaan si ay markaas u xakameeyaan. Markay saacaddii gudaha usoo galeen, waxay markaan arkeen muuqaal, waxayna bilaabeen inay markaan muuqaalkii daawadaan. Muuqaalka ayaa markaan waxay ku arkeen silsiladii yaraad oo Rebecca ay hooyadeeda ka qaadaysay, in iyada wax walba saldhig u ahayd, tuugadan ay doonayeen inay hooyadeeda ka qaataan. Intaa kadib markay midaas ogaadeen, way soo dhaqaajiyeen si halkaan ugu dhaqaajiyaan, laakiin isla markiiba waxaa halkaas u imaanay hagii saacadda, waxaana bilaabay inuu markaan carruurtii gacanta ku dhigo. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogay ninkii TikTok ahaa. Carruurtiina waxay bilaabeen inay dhan kasta u cararaan, iyagoo doonaya in halkaan ka baxsadaan, laakiin ugu dambeyntii waxay arkeen in hooyadoodii Marisa ay halkaan ugu timid. Hooyadoodii ayaa markaan u tageen, waxayna bilaabeen inay markaan la dagaalamaan ciidamadii TikTok, iyagoo bilaabay inay dhammaantooda baabi'iyaan. Wiilkii Cecil ahna waxuu markaan adeegsanay awooddiisii gloveska, iyagoo markaasi bilaabay inay kula dagaalamaan tuugadii si aanan caadi ahayn. Laakiin eyga ayaa markaan wax uu siinaya garab, isagoo bilaabay inuu dhammaan tuugadii baabi'iyo. Laakiin markaan ugu dambeyntii ninkii TikTok ah wuxuu markaan gacanta ku dhigaya silsiladii, isagoo markaan ugu dambeyntii gabdhii Rebecca ahayd ka qaatay silsilada. Intaa kadib Marisa ay carruurteedii waa ay soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaas carruurtoodii keenay meesha lagu xanaanay carruurta. Intaa kadib Marisa waa ay soo baxday iyadoo soo fuushay gaarigeeda, waxaana isla markiiba soo wacay maamulaheeda, wuxuuna bilaabay maamulaheeda inuu markaana ku xanaaqo oona ku qayliyo. Intaa kadib waxaa markaan ogaanaynaa in waqtiga markaan uu bilaabay inuu saacad u socdo, isagoo markaas u shaqaynaya si aanan caadi ahayn. Warbaahintii OSna waxay markaan qabatay shir, iyadoo markaasi sheegtay haddii uu waqtiga sidaana kusii socdin dhammaan dunida ay waala doonto. Waxaan loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto. Waxaana sidoo kale halkaasi joogtay carruurtii Marisa, iyagoo bandhigaasi qayb ka ahaa. Isla markii waxaa halkaas imaanaya wiil lagu magacaabay Junior Cortes, waxuuna ka mid ahaa shaqaalaha OSS, balse waxa uu ahaa wiil aada ugu dheereeyay tiknolojiyadda, balse waxuu ka mid ahaa dadka ugu fiican shirkaddan. Laakiin markaana waxaan aragnaa carruurtii Marisa. Waxaan halkaas ugu imaanaya maamulaheeda, waxaan markaan carruurtii u sheegayaa inay markaan iyaga aadi doonaan howlgalkoodii ugu dambeeyey, sidaas aaweenda iyaga sii joogaan guriga. Laakiin Rebecca ayaa markaan waxay arkaysaa in maamulahan ay gacantiisa ka muuqato saacad, iyadoo markaas ogaat in maamulahan uu khiyaano leeyahay. Maamule ayaa markaan istaagay, isagoo dareem in carruurta ay ka shakiyeen, maxaa yeelay isaga ayaa ahaa hagaha saacadda. Waa uuna soo laabanaya isagoo markaas isu sheegay cidda uu yahay, waxayna markaas ogaadeen hagihii saacadda inuu yahay maamulihii hooyadooda. Intaa kadib waxay bilaabeen inay markaas wacaan hooyadooda, waxayna markaan u sheegayaan wax walba oo markaas iyaga og yihiin. Marisa waxay markaan ogaatay hagaha saacadda cidduu yahay, wayna soo dhaqaajinaysaa Marisa, iyadoo markaan ugu dambeyd u timid hagihii saacadda. Waxuuna hagihii saacadda bilaabay inuu markaana maaskarada iska qaado, waxaana markaana caddaynaysa inuu maamulaheedii yahay. Waxaana markaana maamulihii u sheegayaa inuu ulijeedkiisa yahay inuu dhammaan qarribo adduunka, waxaana markaana u sheegayaa dhammaan inay wax walba ka saacideen kaararka iyaga wateen, qof kastana waa ogaa halka uu isaga joogo. Intaa kadib waxaa imaanaya wiili ka mid ah shaqaalihiisa, waxaana bilaabay inuu markaan kasoo muuqdo shaashadda, isagoo markaas waargelinaya carruurta Marisa. Kadib carruurtii wax markaan garab siinay eegoodii, isagoo bilaab inuu markaana ka furo albaabkii, wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaas soo aaday xaruntii. Intaa kadib carruurta ayaa markaana waxay soo gaariyeen xaruntii, waxayna sidoo kale ogaayeen maamulaha inuu yahay hagaha saacadda, iyagoo doonaya inay markaana hooyadoodii garab wax u noqdaan. Intaa kadib waxaa arrintaas ogaanaya aabahooda, waa uuna soo dhaqaajinaya aabihiis oo markaas carruurtiis u badbaadsado. Carruurtiina waxay markaana ka daba imaanayeen maamulihii hagaha saacadda ahaa, waxauna markaas u sheegaya inuu arrintani dhibaato badan u soo maray. Xitaa waqtigii oo yaraa barnaamijkan waxaa sameeyey aabihiisa, isagana waqti xadirkaasi cunug yar ayuu ahaa, laakiin aabihiisa ugu dambeyntii waa ku fashilmay, isagoo markaas bershii saacadda ku dhintay.
Maadaama uu missionkiisa u shaqayn waayay, balse maanta isaga ayaa ku guulaystay. Waxa uuna doonaya inuu ka mira dhaliyo riyadii aabihiisa. Sidoo kale wax uu sheegaya caruurtii inuu aabihiisa mid aad u jecel inuu xakameeyo saacadda, laakiin markaana caruurtii waxay sidoo kale u sheegayaan inuusan sidoo kale aabahooda dhimnin oo dib loo soo celin karo. Waxayna markaasi bilaabeen ninkii maamulhagaha saacadda inay dib u soo celiyaan aabahoodii. Aabahoodii ayaa markaana waxaa kusoo muuqanaya halkaasi, waxaana sidoo kale halkaas ka daryaan ninkii hagaha saacadda ahaa si uu markaas ugu tago aabihiisa. Waa uuna soo dhaqaajiyay isagoo markaas ugu dambeyd u yimid aabihiisa. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa inuu weli silsiladii gacanta ku hayay ninkii TikTok ahaa. TikTok waxa markaana gacanta ku dhigay aabahooda, isagoo markaas ijaabo ku xiray. Isla markiiba ninka TikTok ayaa bilaabay inuu halkaas ka baxsado, laakiin gabadhii yareed ee Maria ayaa markaas waxay ku dhufanaysaa dhulka. Intaa kadibna waxaa la aas-aasay warbaahin saacadeed, taasoo lagu magacaabo SBY Kids, waxayna qaas u tahay dhammaan carruurta. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad xiiso badan. Intaan muuqaalkaana midka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.